Ku habboonayd.
Hay.
Oka. Say tahay buu Haa.
Ma in xoghaye u yeedhaa ku habboon? Hay.
Isagay haddii la noqotay soo maha.
Hay.
Markuu isagu raadinayay kursiga, ra'iisul wasaare soomuuna ahayn.
Hay. Maxaad tidhi?
Markuu isagu kursiga raadinayso ra'iisul wasaare ma ahayn.
Hay.
Xamse kii unbuu ku fadhiyaa.
Kii uu dan raadinay.
Kii uu dani raadinay buu ku fadhiyaa, ama xoghaye ha u yaqaano ama guddoomiye ha u yaqaano ama wuxuu roob ha u yaqaano isagu.
Hay. Hay. Hay.
Kii isagu uu ku guuldaraysa uu ka qaatay unbuu ku fadhiyaa Xamse.
Hay.
Ururka la yidhaahdo Kaah oo uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u adeegsanayaa ololihii doorashada. Waa lagu soo duulay Puntland, yacni waa loo soo camiray. Run baa fiican, shalay waa laga tumay odoo meesha waana ka dhex ooyey.
Ya.
Qiiradii inta la tagto markii dambe afka furtay. Degmadii Qardho ee uu ku dhashay, ee uu maxaanku idhahdaa ka soo baxay, ee siyaasadda uu ka soo galay, ee uu macnaha ku lahaa ayuu ku dhacay ururkiisu oona hal coda ka helin.
Ma cod buu ka helay, laakiin waa lagaga cod badnaa dhe.
Muxuu sheegi doonaa unbaa meesha loo tegay mooyaane, wax taageero ah oo Deni loo hayo ma jirto.
Ma laga yaabaa Jaamac adu laftaada hadda inaad shaar out kale u samaynayso ay qoladaas ugu sameeyeen.
Haa. Waa ha yeelkadeeda dhib male, laakiin xaqiiqda laga hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa loolanka siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka ah ee ka socda dowlad goboleedka Puntland, oo ay ku loolamayaan asxaab kala duwan oo markaasi ama xisbiye kala duwan ama ururo kala duwan aanu idhaahde, taas oo ay kala hogaaminayaan rag miisaan iyo magacba ku leh gudaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa loolankaasi siyaasadeed ee dhinaca doorashooyinka iyo asxaabtaasi loolamaya. Gaar ahaan waxaynu sii dul istaagi doonaa labada urur ee Kaah iyo Mideeye, oo aad mooddo inay yihiin ururada ugu tunka weyn loolanka siyaasadda ee dhinaca doorashooyinka. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gala. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Xaalka war?
Way fiicanta.
Waay, bal hadda ka waran Puntland, inkastoo shalayna wax kale ku sheegaysa inay nin jeebka ugu jirto, laakiin waxaa ka socda loolan dhinaca doorashooyinka oo aad u adag oo ururo kala duwan ay ku loolamayaan. Bal loolankaas maxaa kuu muuqda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leenahay salaamullaahi calaykum. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland shalay maxaan nidhi? Waa mid uu xambaarsan yahay Siciid Deni. Hadda waan ka dhigaynaa.
Gabadha dhig.
Hadda ma aragtaa? Waan ka dhigaynaa. Dadku meydka waxay u qaateen, moogtahay, sidii kale u qaateen. Meyd siyaasadeed baa yaan ka hadlayaa anuu, moogtahay. Waxaa jira isqarxin siyaasadeed, geeri siyaasadeed, maxaan ku idhahdaa, bakti siyaasadeed, meyd siyaasadeed baa jira. Yacni waa hawshu way tiro badan tahay. Marka say dooniba qofba dhinacuu rabo Isagu ha u qaato isba dhinaca uu rabo, meesha uu yani maarata qofku doonahaya hala aado.
Ma lagu soo kubaarayay?
Waxaan leenahay Puntland waxaa ka socda. Somaliland maalmahan maxaad ka maqlaysay? Todobaadiyadii lasoo dhaafay.
Waana lagu soo duulay.
Waana lagu soo duulay, waana lasoo weeraray, ka kacaay, waa wareey, muuqmada qaadaay, maxaan ku idhahdaa, Faysal Cali Waraabe soomaha ninkii lahaa tabadaha ha la furo, muqmadaha ha la qaado.
Macnaha waa codka calla qaaday.
Haa. Oodkaca ha la qaado. Puntlandna yacni qaylaa wilatay, qaylo yaa wilatay. Iyana waxay taagan yihiin qaybo ka mida Puntland, yacni qolada meydka xambaarsan, kooxdaas waxay taagan yihiin waana lagu soo duulay iyana. Meeshan olole siyaasadeed iyo ururo maaragtay to xisbiya la raba inay ku kala hadhaan oo ku kala tartamaya yaa meesha yaalle e yacni adigu fursad maaragtay ama janis yaa halkaa uga soo baxay.
Maxaad ula jeedaa qolada midka xamaarsan?
Waa Deni iyo gruubkiisa.
Ma Kaah baad ula jeedaa?
Haa.
Hay.
Qoladaasi waxay bilaabeen ololada doorashaa lagu jiray, soo ma ahayn? Waana lagu soo duulay wax la yidhaah.
Yaa kusoo duulay?
Ayagaa taa la weydiinaya. Xamsaan lagu soo duulay dheheen, iyo ninka la yidhaahda Xasan iyo Muuse Biixi.
Hay.
Soo Ya, Irir Samaala Xamse hogaaminaya ku duulay.
Ma Irir Samaala kusoo duulay? Hay.
Waxay dooniba ha noqoto. Loolanka siyaasadeed wuu wejiyo badan yahay. Muhiimaduse waxay tahay 25-ka bishan in la helo saddex xisbi siyaasadeed oo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland taladiisa ku loolama.
Saddex xisbiyaa laga rabaa.
Saddex xisbi siyaasadeed oo ku loolama talada maamulka Puntland.
Ayaa la doonayaa inay soo baxaan.
Haye.
Haatan ololihii baa lagu jiraa.
Haye.
Ololihii baa ninba dhinac ka miisayaa.
Haye.
Si weyn baana maaragtay to loo ololeynayaa.
Haye.
Ololuhuna waxa weeye mid gun iyo baarba ah oo nin waliba wixii awood uu leeyahay iyo wixii itaal uu leeyahay uu maaragtay to isticmaalayo, adeegsanayana. Gantaalaha iyo madaafiicda maaragtay yaa la isdhaafsanayaa oo aan waxba laysugu reebaynin. Nin walbana marka wixii kayd u ahaa iyo wixii qoladaha ku jiray iyo wixii jeebka dambe uu ku haystay oo dhan yuu la soo baxayaa. Dagaalkaasi siyaasadeed ururka la yidhaahdo Kaah oo uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu u adeegsanayaa ololihii doorashada waa lagu soo duulay Puntland, halka ururka Mideeyana uu u adeegsanayo Puntland waxay ku dhimatay gacantii ururkan ee aan ka badbaadina baaqiga.
Mideeyaha ayaa hogaamiyey?
Mideeyaha waxaa hogaaminaya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano.
Haye.
Oo kaasa wiilkii caddaa. Deni baa ka yaabay xitaa.
Ya.
Deni baa ka yaabay xitaa.
Oo muxuu ga yaabay?
Moshniyo.
Haye.
Adoo qurux badan miyaa wax hogaamin kara kuleeyahay.
Haye, diyaar ismaryaawi.
Ya, waxba ismaryaa buu kuleeyahay.
Haye.
Wiilkaa moogtahay odayaashoo dhan baa Ilaahay tusay. Xataa Faysal Cali Waraab iyo Muuse Biixi yaa labaduba ka hadlay.
Haye.
Waxay moodahayaan inuu iscadeeyey moogtahay.
Haye.
Waa abuuris Ilaahay. Intaa keliya uuna ka dhaadhacdo macaa Deni. Waxaan moodahay Deni inuu og yahay.
Deni laftiisa ogeyn.
Maba ogaba, wuxuu kuleeyahay intuu isa soo caddeeyo subaxii soo baxaya.
Marka ma ololay bay diyaaradda qayb ka noqotay?
Kow.
Haye.
Yani wuxuu u dhigayaa midaan iskuba kalsoonayn oo korkiisii baan ku kalsoonayn buu kuleeyahay. War waxaan abuur Ilaahay weeye.
Ina diyaaran muxuu yidhi?
Ya, isaguna culayskiisii baa la
Waay, waa okay. Aan soo gudubno marka waxyaabaha iyaga ay gaar isu yidhaheen waxba
Meesha uma qaado. Waa iska maya, waa la isu dhexgelinayaa, innaguna waa u dhexgelinaynaa ha.
Midna waa cad yuu yidhi, midna waa buran yuu yidhi.
Ha, waa innaguna waa u dhexgelinaynaa, waa sheegaynaa. Meesha wax horta waa siyaasad weeye, lama kala dhimanayo, lama kala tegayo.
Haye.
Dadka qaar baa waxay u haystaan waxaan haddii laga hadlo labada nin ay maaragtay isqardoofaan ama ay maaragtay siyaasadda isku qaniinaan in meeshaas hadda waa jifo hoose ogow.
Labadooda.
Ha.
Haye.
Marka Cismaanka laga sii tago waa xaafadii moogtahay, waa boqortooyadii.
Haye.
Meesha boqortooyadaas waa haysta, ciddii kalena waa cirka u tuur.
Laakiin waa laba kala jufan yihiin.
Haa, haddii laakiin hadda labada jufa haddana isku jufa uun soo maaha. Waa xaafad gudaheeda.
Okay, kasoo gudubna marka. Waxba muhiim nooma aha.
Wixii baa marka muhiim ma sii aha.
Laba urur
Ha, dad baa waxay u haystaan labadaa xisbi, labadaa nin ee walaalaha ah ee kursiga ku loolamaya markay isyar qaniinaan maaragta yaa dadku qaar kale si kale u arkay.
Waaya, qolyaha kale ee magacyada kale leh ee ururada ah iyagu waxaad moodaa inkastoo iyaga laftooda ay door fiican leeyihiin Puntland gudaheeda.
Xaggee ku leeyihiin? Hay.
Laakiin hadda Labadan urur baa ugu cadcad.
Yaa ka mid ah? Hay.
Midaaye iyo Bunjab kuwa la yidhahda way joogaanoo halaagii.
Bunjaabi.
Magac kale bay leeyihiin, Budhcad baa la yidhahda.
Budhcad ah.
Ya.
Haye.
Marka la fiiriyo Mideeye iyo qolada la yidhahda ka slogankan ilaa shalay buu soo baxay, waana lagu soo duulayda iyo maaragtay oo madaxweyne Saciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo rag odayaal oo kaleba ay aada ugu ololeynayeen waana lagu soo duulayda. Sow gar ma noqonayso oo fursad siyaasadeed oo ururka Kah la siiyey oo weliba shar awd weyn oo ay u sameeyeen dowladda dhexe madaxdeedu ma aha inay sidaa u hadlaan?
Dabcan dee marka la fiiriyo xilliga iyo dee maaragtay jaaniska way ka faa'iidaysanayaan haa.
Haye.
Oo sloganka inay qaataan waa lagu soo duulayba, waxay tix raacayaan waa hadaladii Madaxda ka soo yeedhay weeye.
madaxda ka soo yeedhay.
Waxaa iswaafaqay, yacni waa biti miidhan horta Deni saan u malaynayo.
Haye.
Aad buu u biti badan yahay.
Haye.
Sidiisabana dagaalka wuu ka helaaba.
Haye. Waa reero dagaal.
Waa kama baxaba dagaal de 24-kaa saac dagaal buu ku jiraa. Si waa u yidhi waxaan dagaal ku qaadaynaa ninka la dhihi jiray Farmaajo.
Dagaalka weli kamuna bixin.
Weli kamuna bixin, weli kabaha iskama bixinin.
Haye.
Weli kabihii iskamuna bixin.
Haye.
Dad baa laakiin kabihii iska bixiyey.
Haye.
Dagaalkaasina waxaad moodaa in loo bilaabay oo maaragtay to danta iyo ujeeddada la doonaya ha laga lahaade waa la maaragtay wax lasoo tuuray wey, laakiin wax ay u goynayso waqti xaadirkan ma jiraan.
Yaa Haye.
Wax ay u goyn, wax hadda qiimo ah oo ay ku soo kordhinayso.
Sayna ugu goynayna boqolkiiba waxaa la yidhi 90 taageerisi kor ba u kacday shacabka Puntland.
Waa maya. Fiiri, dadku meesha waa soo booqdaan. Hadda meeshan maxay ahayd, KBS meel la yidhahda agteenna.
Ama maxaan ku idhahdaa, Maya, meeshan waagi lagu shiri jiray dee, ama salaada ciidaba lagu tukado garoonkan ee maxaa la dhahaa, Islii High Schoolka.
KCC da.
Islii High Schoolka dadku qaado u yaraan waa aduu 100,000 iyo waxbuu qaadayaa, soo ma? Haddii hadda qof microphone wata meeshaa uu tago, dadku waa soo tuuranayaan iyagoon cidna u yeedhan. Taasi taageero ma aha.
Maxaa taageeraa marka?
Qof waalan hadduu microphone la dhex ordo magaaladan, Dadku way yaacayaan oo way raacayaan, xagee u socotaana dhihi mahayaan.
waa la isugu iman.
Waa iska maaragtay wax iska caadiya wey. Taa kama dhigna marka yacni waa loo soo camiray, run baa fiican, shalay waa laga tumay odoo meesha waana ka dhex ooyey.
Ya.
Qiiradii inta la tagto markii dambe afka furtay.
Madaxweynuhu.
Ha, waa qaracmay. Qiiradii dee waa qiirooday dadka tiradii iyo wixii markuu arkay maaragtay, wuxuu is yidhi waa ahaatay. Isagoo 4 sano oo kale miya mise 5 sano oo kale madaxweynaha Unbaa usoo baxday banaanka soo istaagtay.
Yuu arkay.
Dadkanina kuwii codaynaya inaysan ahaynba yaa u sheegay dadku meesha ay iska yimaadeen, laakiin waxay u noqotay bablashita wax la yidhaahdo ama propagando iyo dacaayad wanaagsan oo wax badan maaragtay ololihiisa yacni maaragtay ka taraysa yay u noqotay. Laakiin markii laysla gaadho goobtii loo socday, waxba kama soo kordhinayso qof reer Puntland ah.
Uga soo kordhinay.
Qof reer Puntland
Wareedha kaasoo maaha ururka ugu xooga badan Puntland hadda maanta marka la joogo.
waa Xukuumaddii haddaad ka maqasho waa dowladdii Puntland.
Waa run, waa dowladdii ha ahaatee, laakiin taageero aad u baaxad weyn bay haystaan.
Wax Taage haba ya haba kaya degmadii Qardho ee uu ku dhashay ee uu maxaan ku idhahdaa ka soo baxay ee siyaasadda uu ka soo galay ee uu macnaha ku lahaa ayuu ku dhacay ururkiisu oona hal coda ka helin.
Ma cod buu ka helay, laakiin waa lagaga cod badnaa dhe. Haye.
Intii dambe wuxuu ku jiray maxaa luqunjibaadh iyo dhashiika dimuqraadiyad lagu galbinayo iyo maxaan ku idhahdaa shilka afar dhuumooda iyo su iyo BM baa lagu wardeynayaa. Taasina ma shaqaynayso. Taasina ma shaqaynayso, laakiin qof reer Puntland ah oo ninka la yidhaahdo Deni cod siinaya ma jiro. Taa waa conform wey, waa xaqiiq.
War heedha, waxaad ogeyd baa shalay
War waa waxaas fiiri. War nin waalan oo qaawan hadduu halkaas soo maraan ku yidhi mikrafoon qaato, waa lagu soo aruuray, bal wuxuu sheegaya maqlaa la leeyahay. Muxuu sheegi doonaa unbaa meesha loo tegay mooyaane, wax taageero ah oo Deni loo hayo ma jirto.
Ma laga yaabaa Jaamac aad laftaada hadda inaad share out kale u samaynayso si ay qoladaas ugu sameeyeen.
Waa ha yeelkadeeda dhib male, laakiin xaqiiqda laga hadlaya. Ma waxna waa share outka iyo waxa aad ka hadlaysa adigu oo maxaan ku idhahdaa to dee siyaasadda ku dhisan laablakaca iyo maalmo joogga maaragtay oo hebel baa saa yidhi aynu waa fursada aan ka faa'iidaysano.
Ficil u bedel.
Ha, hebel baa saa yidhi, yani waxaas aan ka faa'iidaysanadaasi, taasi wax macnaa hoy keenayso ma ay jirto. Deni wuxuu yahay Puntland way taqaanaa, inay ka dhigaan bayna rabaan baaqiga Puntland. Oka.
Haddee madaxweyne meesha fooda geliya ay galan tahay bay ku yaqaanaan, soo ma?
Maya, waxay ku yaqaanaan qof wax mataro ah oo Puntlandna la degay oo baabi'iyey Puntland oo maanta guri guri haysta aanu jirin oo Puntland ay dee Muuse iyo Deni waa isku mid, labadaas oo labadii maamule loo dhiibay iyaga oo shidan dhulkay la galeen.
Ay, waa saa aad u aragto.
Maya, waa siday tahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo caqli lehina waa fahmi karaa.
Waay.
Markaan saa leeyahay, mid aan si gaara u necbahay iyo mid aan si dan gaara ka leeyahay midna ma ay jirto, waa isugu Laakiin labadaasi kooxood Labadaasi kooxood waa laba kooxood oo lagu khasaaray oo dib sanado badan looga sheekayn doono dhibaatadii ay geysteen.
Mideeye ka warran. Mideeye ka warran, mideeye ka warran. Kaa xagga dhig, kaa xagga.
Mid waliba waa isla quman yahay, labada waa Deni iyo Muuse, waa isla quman yahay oo haddana Haahe, labadaas mid walbana waa isla quman yahay oo qumanihiisa qoorta ugu jira oo wuxuu leeyahay aniga hortay yacni maamulka la igama horreyn, laakiin ma ummadda yaa ka hadli doonta oo taariikhda qori doonta wixii caadifad lagu difaacayay iyo tolaayay iyo waa reer hebel baa loo socdaa, annaga hawl noo taalla ma aha, laakiin waxa ay yihiin maamuladaa tabi doona.
Labadee kooxood? Labada madaxweyne dhadey. Mideeye ka war.
Mideeye waa urur siyaasadeedka ama waa xisbiga siyaasadeed ee la aaminsan yahay talada Puntland inuu la wareegayo. Waa xisbi dhalinyaro ah, waa urur dhalinyaro ah, waa urur originally ka soo jeeda military ama ciidan. Waa hogaankii ugu habboonaa ee talada Puntland maanta.
Waa BSTV.
Waa BST, ha, sideeda nimanka Laascaanoo difaacayo. Soomada garan. Xisbi ururkaasi isagu muran kuma jiro, waa bannaan ool.
Saan Ilaahay ka rajaynayno.
Hay.
Oka.
Marka ma ayaa wadata adigu?
Anigu haddii aan wax taageeri lahaa, kaasaan taageeri lahaa.
Hay.
Oka. Sababtoo qofka bini aadamka wax qabanaya ee siyaasadiisa iyo waxa uu yahayba ay muuqato ayaa ummadana wax tari kara, deegaanka iyo dalka uu maamulahayana fahmi kara. Waxaan saa u leeyahay, Asad Cismaan Diyaano waa nin dhalinyaro ah, waa nin askari ah, waa nin khibrad leh, waa nin ku dhex barbaaray oo ku dhex koray oo ka dhex biqlay maamulka Puntland. Eeg, maamulka Puntland buu ku dhex dhashay, kasoo dhex biqlay. Waxaan filayaa darajadii iyo generaalnimadii ugu horreysay ninkii siiyey wuxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, madaxweynihii hore dowladda Puntland. Waaga Puntland dowlad bay ahayd. Soo maada garan?
Haddaba waa dowladda.
Haahe, ma dowlad macaan lahay ahayd markaasi.
Hay.
Okay.
Tii Faroole.
Asad, ha, Asad Diana ninka la yidhaahdo Diana.
TPLF la shaqaynaysa taas soo ma?
Ah.
TPLF la shaqaynaysa.
Ha, macdaan la shaqaynin baa jirta.
Macnaha Macnaha ilahayd maxay ahayd marka?
Te macdaan la shaqaynin baa jirta.
Hay.
Oday Axmed Madoobe ah hadda waxaa markii la yidhi TPLF baa lasoo fasaxay. Yaa isagoo iska xadi. Baa TPLF wax baas bay ahayd. Dadkan ba iyadaa lahaydba iyo dalkaba. Okay, ka gudub. Muhiimaddu waxay tahay, yacni urur siyaasadeedkan Kaah Mideeye la yidhaahdo waa ururka maanta yacni reer Puntland ay isha ku wada hayaan, annaguna ishan kula haynaa.
Aad baa umahadsanta, waa soo gabagabeynaynaa. Hadalkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni shalay aad baa looga dhursugayey kadib markii habeen hore uu hadlay ra-iisul wasaare Xamse, maalin kasii horreysana uu madaxweyne Xasan hadlay. Jawaabtii uu ka bixiyey hadalkii ra-iisul wasaare Xamse sidaad arkaysa?
Jawaab raganimo lahay ahayd.
Hay.
Oka ku habboonayd.
Hay.
Oka say tahay buu Haa.
Ma inuu xoghaye u yeedhaa ku habboon? Hay.
Isagay haddii la noqotay soo maha?
Hay.
Markuu isagu raadinaya kursiga, ra-iisul wasaare soomuuna ahayn?
Hay. Maxaad tidhi?
Markuu isagu kursiga raadinayso ra-iisul wasaare ma ahayn?
Hay.
Xamse kii unbuu ku fadhiyaa.
Kii uu dan raadinay.
Kii uu dani raadinay buu ku fadhiyaa, ama xoghaye ha u yaqaano ama guddoomiye ha u yaqaano ama wuxuu roob ha u yaqaano isagu. Kii isagu uu ku guuldaraysa uu ka qaatay unbuu ku fadhiyaa Xamse. Laakiin sida uu u hadlay sidii loo baahnaaba ahayd, nin dagaalamaya wax iska celinaya sidii uu u hadli lahaa unbuu u hadlay.
Labada oday waxaa laleeyahay hadaladooda midna ma habboona, mid walba xanaaq baa ku jiro inuu ooyo in yaroo la sinaa.
De haa, ma Deni waa qiiraysnaa, isaga waqtigaa ka tambadiyey.
Hay.
Waxoogaa
Xamsena maxaa ka dambeeyey?
Xamsena ma aqaan, waa cadhaysnaa isna maalin in muddo biyo cantuugsanaa.
Hay.
Laba shaksi oo isu jeeda weeye, iyagu waa is oryadaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka in yar baan laba arrimood baan midna ina diyaaraan waan kusoo gabagabayn doonaa. Waxa u dhexeeya siyaasiyiinta iyo hala kala saaro bulshada.
Maxaad ula jeedaa?
Dad baa
Dee bulshada siyaasiyiinta ku kala fiirsan tahay.
Maya, maya, waa khalad.
Weliba ilaa xalay laba reer ahaan baa la isu haystay.
Nin siyaasi Haa, waa khalad.
Hay.
Waana gunnimo weeye, waana daciifnimo weeye.
Hay.
Siyaasi danley ah oo tiisa raadinaya, Xamse iyo aniga ninka la yidhaahdo iyo Deni way ii siman yihiin. Soo agaran abtirna waxba iguma kala sokeeyaan, aqlina mid walba midkii maaragtay Ilaahay intuu geliyo unbaa ku jira. Anfacana midna kama rabo, kamana sugayo wax dano, aakhiradeedana midna dhinaca ii geli mahayo. Ma aha haddaan Deni mucaarado inaan Xamse taageersanahay, haddaan Xamse mucaaradana ma aha inaan Deni taageersanahay. Labadoodu isku meel bay ii joogaan. Aragtida siyaasigana labadaba waan kaga soo horjeedaa. Laakiin dadka u arkaya in meeshan laba reer is eryanayaan, wargaadani ma jirteen, Ilaahay baa isbaday. Soo ma garan? Dhalinyaro iyagaa isugu xiga, dhulna iyagaa wadaaga, dhib iyo dheefba iyagu ka dhexeeya. Cid maaragtay to siyaasi ana Majeerteenna danuma hayso, Ogaadeenna danuma hayso. Waa niman shaqo tegey wey, niman shaqo tegey. Annagu waa jafaynaa, waxba nagama gelin. Wax dan ah oo aan ka leeyahay ma jiro nin siyaasi ah oo Soomaaliyeed. Soo ma garan? Adiguna dhinacaaga ha u beenin. Haddaan ma shalay iyo maanta aan Deni saarahay, berri anoo Xamse jafa ayaad arkay. Horena waan usoo jafnay kelmadihii aan bartanka ninka la yidhahdo Xamse, qof siyaasi oo Soomaaliya oon ku idhi ma jiro. Kuwa maanta maaragtay dhibsanaya erayadan aan leenahay way sacbinayeen, nin rageed ku soco bay lahaayeen.
Shalay marka Xamse jabaysa.
Haa.
Hay.
Maanta markii Deni la galayna way dhibsanayaan.
Waa waray bay leeyihiin.
Waa waray bay leeyihiin, ree hebel baa nagu soo duulay oo ree hebel muxuu kaaga soo duulay, adaa taada u yaabane. Soo garan? Waxaan leeyahay marka dadkan weliba TikTokyada iyo meelaha ka qayliyaya, ka dhawaaqaya ee maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiintii baa hadda qaatay. Waxaa la yidhi, anu ma aqaanay bahalka TikToka, mike baa laysu qaataa baa la yidhi, moogta.
Weli maada gal?
Ma gelin, maba aqaanaba.
Waa mahadsan tahay, waaye barnaamijku nagu dheeraadeen.
Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintan mayga isu qaadanaysa.
Joojiya.
Maya, ha isu wataan mayga, laakiin bulshadu Ha ku dhexafanina.
yayna ku dhafanin.
Xamse iyo ninka la yidhaahdo Deni maanta soo isma dilayaan. War innaga inama kala xigaan, berri iyagoo iswata oo isla qoslahaya oo maxaan ku idhaahdaa ta saaxiibahada arki doontaan. Maantana way isjafayaan. In yarna reer Puntland baan si gaara waxaan u farayaa
ina diyaar.
Mujaahid Diyaana. Danta Puntland Diyaana ku jiraan leeyahay. Waayo Diyaana waxtarkiisii waa la arkay.
Haye, dee Deniba dee waxtarkiisa waa la arkay.
Waxba muusatar waxyeelo mooyaan waxtarba ma lehe. Fiiri, Diyaana waxtarkiisii waa la arkay iyo waxqabadkiisii. Soomada garan.
Kan Puntland wada laamida ka dhigay ma?
ninkii Ya Puntland waxaa soo bilaabay Cabdullaahi Yuusuf baa soo bilaabay.
Laamiyada.
Nin walba in buu ku daray, intaa uu ku darahayana waa intii madaxweynaha looga dhigay bay ahayd abaal. Cidna kuma uu sheeganayo.
Waa mahadsan tahay,
laakiin kan isagoo aan waxba haynin ayaa bulshadii taagta darayd ee tabarta darayd ee dhulka buuraha fog ee aan la gaari karin ayaa uu isaga oo wada caagado biyo iyo maxaan ku dhahay saliid ku jirto iyo bariis yuu qaybinayay.
Waa mahadsan tahay.
Danna kamuusa lahayn gaara.
Waa mahadsan tahay, waay, waa jaamac.
Soo garan Laas Caanood dee wacdarihii la dhigay la ogaa Yuu ka dhigay.
Yuu ka dhigay. Aad baa waa mahadsan tahay, waay.
Waxaan leeyahay marka kaasaa maaragtay waa in lagu dabafaylaa, waa amar.
Way ku maqlaa. Waa mahadsan tahay. Intaan kusoo gabagabay qodobka tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.